Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Welcome back my family igu xiran, asxaabta igu xiran, quruxda badan dhammaantiina dhammaantiina, meel kasta aad dal iyo dibad aad kala joogtiin, waa idin salaamayaa. Waa anigii markala soo laabtay muuqaal kaloo cusub. Saaka waxaa waaye routine plus vlog plus safar plus, waxaa waaye wax walba iskugu jira fiidiyowga. Marka waxaa waaye guys, subax waaye. Meeshan waa 11-kii oo wax ka dhiman waaye, 10 saac iyo 50 daqiiqo waa adii 5-tii subaxnimo weli kumaysa dhicin. Waayo aboowe baabuurka ka tagaayo, qof safarana waa iska gari kartin. Amin dheer waxaa la rabaa in meesha la tago oo meesha la geeyo. Marka guys, waxaa waaye meeshaana canjeero afarta xabo ugu horeeya soo dubaa, maraq yaraa boobsiinaa. Waxaa waaye wax dhan one two three inaa ka dhigaa rabaa. Asxaabta quruxda badan ee channelkayga ku xiran, soo dhawaada, soo dhawaada yaa axbaabi, meel kastaa joogtiin. Waxa waaye kal iyo laab waa idin salaamayaa meel kasta oo dunida caalamka daafaha aad ka kala joogtiin. Waxaa idin leeyahay subaxa idin wacnaado, subax qurux badan Allah idinkaga dhigo. Marka waxaa waaye meeshaan canjeero yar kusoo boobsiisanaya guys, and then waxaa waaye maraq yar haddaa ka gaari waayo xitaa ukuna ugu tuuraa, waayo aboowe wax maba cuni karaba, anaga dhanaa wax cuni karin. Waxaa waaye dee markuu qof safar yahay waa iska gari kartiin, guriga xoogaa wuu isbedelayaa. Waxaa waaye dee xaalado iyo shucuur shucuur iyo waa iska dareemi kartiin. Qofka markuu safarka yahay waa la ililmeynaa, waa la murugoonaa. Marka waxaa waaye maasha Allah, meeshaana marka aan laba afarta xabo baradho iyo waxaa ku haystaa jabal bocor ah, basal, barbarooni. Marka intaana waxaa raba one two three inaa uga soo dhigo. Waxaa waaye dee waa ku qasbayaa, waxba lama cuni karo sax, laakiin waxaa waaye qasab waaye inuu walaalkaaga ama aboowahaaga oo safraayo wax un inuu afka sii gashto. Marka asxaabteyda, waxaa idinka codsanayaa inaad channelka subscribe iisoo dhahdiin haddaa nagu cusub tihiin. Haddaa hore noola joogteen, videogan like noo saara, meel dheer noo gaarsiiya, noo share gareeya, walaalkeygana iigu soo duceeya guys. Wuxuu raacaya dee waa baabuur buu raacayaa, inuu Ilaahay samo samo iyo sucaado meesha uu rabay asaga iyo dadka musaafirka oo gaariga la saaran, waxaa waaye inuu Ilaahay ku nabadgeeyo. Iigu soo duceeya, ducadiina muhiim waaye. Marka walaalkeyna hala iigu soo duceeya guys. Waxaa waaye safar waaye saake. Marka insha Allah meeshaana waxaa waaye aan bocorka iyo wixii boobsiisa ku jira, fahanteen? Waxaa waaye marka waa boobsiinaa, waxaa waaye waxaa diidaa inuu nala daahsado, ma fahanteen? Marka weli ma nala soo wicin gaarigii, laakiin adigu wuxuuna balamiyey halka saac subaxnimo inaan soo baxno. Marka halkii saac waxaa nooga dhiman adi muddo hal saac oo kaleetaa noosii dhiman. Hadda ayay saacadda waxay isku dul taagtay anigoo maraqii dabka saaray 12-kii subaxnimo ama 6-dii subaxnimo, qofba siduu u garanayo ayay ku dhacday. And then quraacdan markaan boobsiiyo, waxaa waaye dee waa isdiyaarineynaa. Waxaa waaye abtiyaa macsalaameyneyna insha Allah. Abti meel kheyr qabta Allah geeyo. Ilmahayga abti oo ilmahayga abtigooda waaye, anigana walaalkayga iga yar waaye. Marka insha Allah, maasha Allah, waxaa waaye dee Ilaahay ku nabad yeelo. Inkastoo wadanka roob baa ka da'ay baa la dhahay. Waxaa waaye dee jidadka dhan dhiiqo waaye. Dadka safarada dhulka galay unbaa gara kara. Safar dhulka igu soo orod maaha guys. Marka masaakiinka asaga iyo walaahi qalqi fara badanaa saa ka baxaayeen. Waxaa waaye dee safar igu soo orod maaha walaahi, ma fahanteen? Anigaba safarkan hadda walaalkay maanta oo galaayo, adiga 5 years miyaa mise 4 sano ka hor ayuu ugu dambeysay, 4 sano inay tahay jeclahay maybe meelahaas. Marka safar dhulka calaa kulli xaal dee qofkii galay uunbaa galay oo ka sheekeyn kara, soo maaha? Marka safar dhulka aad iyo aad u dhibaato badan yahay, wuu dhib badan yahay, waa daaleysaa, gaari baad ku jectagaysaa, maanta dhan saabaad u corcorsanaanaysaa. Waxaa ku dhahay maalinta aad ka degato unbaad loogba meel ku fidinaysaa. Walaahi diyaaradda xitaa xoogaa iyadana ma ka shar yareysato. Diyaaradna waa kusoo safray ani, dhulkana waa kusoo safray, labadaba waa soo arkay. Inkastoo safarada gobolada ee diyaaradda ku fiican tahay, laakiin safar ani oo diyaarad loo raacayo meel dheer wadanka dibadiisa weligay ma ku tagin. Marka soo waxaa waaye baabuurna waa soo raacay oo jidka wax badanaa soo maray, waa isnaqaanaa. Marka calaa kulli xaal intaas islaan ah oo masaaka baabuurkaas raacday.
Waxaa waaye Ilaahay ha ku samageeyo oo walaalkeyna ku jiro. Aadinkana commentiga aaba asxaabta qalbiga wanaagsaneed ee igu xirneed yaa commentiga idinkana ducadiina aan ka arko. Walaalkay iigu soo duceeya inuu Ilaahay safarkiisa safar kheyr qabo Ilaahay uga dhigo, asagii inta islaan noola saaranbo. Marka waa kanaa biyo yaraa tif ku siiyey, xabadda basaaska dhex dhigay. Waxaa waaye gaaska ku dheereyna maanta, gaas gaabis ma jiro. Marka xoogaa way ila raagtay. Marka waxaan isleeyahay laba xabo ukun ama u boobsiisaa, saacad way iskuraysaa. Waxaa dabkaan saarayna hilib waaye. Waxaan dhahay intee uu daahi lahaa, waxaa dhahay laba xabo saddex xabo ukun usoo jebiyey, waa usoo qasay. Marka waa u dubaa canjeeradiis iyo ukuntiisa isku siinaa, waayo maraqa waqti uu qaadanaa, hilibaa ku jiro, wuu adag yahay hilib geelkan in la jilciyo waaye soo maaha. Baradhada iyo bocorka ayaga one second waaye. Marka ukuna calaa kulli xaal usoo duwa aboowe wuu isdiyaariyey. Marka ukuntiisoo cunaa, bacdeen anigana waa quraacanaynaa insha Allah. Waxaa waaye meesheena xigto insha Allah waa isla arki doonaa. Marka waa kana ukuntii canjeerada waa usoo diyaariyey aboowe. Waxaa waaye Allahuma baarik, Ilaahay hanoo barakeeyo, inta haysanina Ilaahay ha siiyo. Anigana meeshaan waa kusoo qoysto, waxaana daardaarsi saakamaba ka gaariyaan dhahay. Laba xabaa maraqan dhan kusoo dhex shubay, gowsaha maa xanuunaya isdhehe, mana cunin sisaytaa walaa. Hal mar markaa ka gashta calooshaa isoo rogmatay, caloosha ay xanuunaya. Ani safar safar ma jecli moogtaa wallaahi guys. Qof safraya haddaa arko ilinta caloosha guriga dhan cidlo cidlo buu ila noqonayaa, yaasaa ileh. Ani safar ma maqla guys, bis waay maba iigu jirto maalintaasaa ku dhahay muruga ii shidnaanaysa. Maalmaha la isdiyaarinayo caadi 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 ay ila tahay, laakiin safarkii ma soo dhawaada qofka caawa baxa markii la yidhaho ama berri buu ku qoran yahay bes dee. Markaa waan murgayaa, cunto ma cuni karo. Hadda waxaa waaye boosteejada baabuurka waan ku ooyey, waxaa waaye indhahayga ilin baa soo istaagtay. Marka waxaa u oyno Ilaahay naga koriyo. Calaa kulli xaal waa kaasaa canjeerada waa cuni waayey. Meeshaana kaamirada aan dhahoyaa waa iskaga qabanaa maahane, hal mara afka ka gashtay, laakiin koobka shaaha iska cabaan dhahay, beerka ku cesho baabuurka. Hal sac dadka la isku babalaminaa maana xilliga la baxay maloogo. Ugu dambeyn waa isa soo diyaarinay, meeshaana soo baxnay. Gacanta siriista arkisine aanoo isdiyaariyey oo ku tashaninba beebida waa tanaa meeshaan iga soo daba dhahday. Waxaa waa intee looga tagayo subaxnimo waa oohintaas u diiday abtigeedna. Marka wuxuu dhahay soo kaxay buu yiri gabadha yanta bajaajka dhinaca ka raacday. Marka labadeedii gabdhoodoo saynta ahaa waxaa waaye yaa malakala haraana la Ilaahay mana kala reebo. Meeshaana soo kaxay iyagana bajaajkaas la soo raacnay. Waxaa waaye waa soo baxnay, jidka jabi kusoo dhahnay. Waxaa waaye meeshaana abtigeena ama walaalkeyga meeshaan ku macsalaameyneyna insha Allah. Waxaa waaye boorsadiisa gadaalay u saaran tahay. Dee wakaasaa insha Allah baabuurkii iyo boostajadii markaa tagno waa isla arkeynaa. Hadda xaafadaa ka baxnay, waa kana wadooyinka. Waxaa waaye dee shalay jidadka xirxirnaay soo maaha abow guys? Shalay bixi rabay, shalay jidadka xirnaay saa ka warhaysiin reer Muqdisho. Marka wadooyinkaa shalay xirnaayeen, marka saakay aa xukmaneed inaan baxno. Marka insha Allah waxaa waaye kana jidkii aan jabiyo kusii dhahaynaa, jaam fara badan ma jiro. Waa aroor hadda, waa 12-kii iyo barkii subaxnimo waay. Halkii saacuna la balamiyey nus saac bisaa nooga harta. Kasoo sheekeey unsahooma mareynaa meeshaas ka sheekeeya alaabteeda yaa soo tijaabiyey. Aniga ma soo tijaabinin weligey, ma galin, kor lee ka ararkaa. Nambar 4 meeshaan waaye, waa iska taqaaniin koleyba, dadka way kala yaqaanaan caasimada. Ugu dambeyn waa imaanay boostejadii, waa kana walaalkeyga. Dee Ilaahay safarkiisa ku ammaansado. Ugu dambeyn gaarigii meeshuu ka baxayay waan imaanay. Waxaa waaye meeshaana aniga taaganahay, indhahayga xoogaa ma i gadgaduuteen sooma jeedeen? Yaa naa naga aamu wuu igu haayaa yaa. Marka waxaa waaye guys, dadkan dhan dhulka taagtaagan walaahi safar waaye. Gabdho badana imaanayaan hadda, weli dad ma joogaanba, wiilashan basaa joogeen. Gabdho maamooyin ilmo wataan xitaa way joogeen oo safarkay qayb ka yihiin. Dee wakaasaa qofkii jeebkiisa diyaarada goysa diyaaradoo iska raaca.
Ninkii baabuurkan awoodana baabuurkiisuu ku baxayaan, fahanteen? Waa kana maamooyinkan walaa iyagana way socdaan. Maamadoo kaleeto cunug yariis, ayadana gabadhoo yariis ay wadataa, way baxooyin. Marka dee safar salaama walaalkayga qaaliga ahaa, wakaa wuu dhaqaaqa ugu dambeyn. Gabdhahan iyagana dad bay sagootinayeen. Wadaadkana meeshan buu bacay iyo tusbaxyo ku gadgadayay. Dee wakaasaa guys, waxaa waaye videoga haddaa intaa nala soo gaartay aad iyo aad u mahadsan tahay. Intaa videogan videoga xigo aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Aboowana hala iigu soo duceeyaa, la hilmaamin guys. Yaa videogana like-ta like-ta like ha lagu dhoobo. Yaa waa kaasaa, waxaa waaye dad oo ka kala taga, xitaa gaariga gudihiisa wuu yaryahay, dad le saaran, kor basaa rarkaas laga saaray, aa uga jeedin. Dee ilaahay ilaahay ilaah ku samageeyo meeshaan anigana indhaha i gaduteene. Yaa guys, laamiga ku dhacay. Nabadgelyo iyo nooli kulantay Ilaahay.